Salaaman saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Waxaan dib halkan u ambaqaadi doonaa taxanihii Bakistaaniga ahaa ee noo socda qaybtiisa afraad. Qaybtan waxaan ka ambaqaadi doonaa qaybtii hore halka inoo joogtay oo ahayd markii Xuriya xilliga ay dareemaysa in wax kasta oo hooyada ku dhacay in iyada xilligaas sabab u tahay. Halka qaybtan aynu arkayna inay ka ambaqaadmayso Ambeer oo kolka ka faa'iidaysanaysa maqnaashiyaha ay guriga ka maqan tahay Manheel, waxayna isku daydaa inay si aad ah ugu soo dhawaato Faayiq. Marar badan ayay la baxdaa ama ay raacdaa isaga. Faayiqna isaga xilliga wuxuu ahaa mid jahwareersan, wuxuuna kala dooran la'yahay labadooda. Ma waxa uu qaataa jaceylkiisii hore Ambeer ama Minhaal oo hadda kusoo beertay oo aanay waxba ka galabsan isaga? Intaas waxaa dheer, wuxuu ka fikirayaa murugada hooyadiisa. Intaas kadib wixii ku dhacay Samriin, Wajahad wuxuu gabdhihiisa ula laabtaa qasriga si Xuriya ay hooyadeeda u daryeesho, islamarkaana dib ugu soo laabato ninkeeda. Intaa kadib markii la gaaray habeenka, qasriga ayaanu dhex joognaa. Markay arkaan xaaladda Samreen, aad bay ula damqadaan xaaladeeda, waxayna go'aansadaan in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan daryeelkeeda iyo caawinta gabdhaha. Intaa kadib waxaana la tusinayaa Xuriya dib ugu soo noqonaysa qolkeeda, waxayna aragtaa Maalik oo qolka oo idil kala daadiyey. Markaasay ku xanaaqdaa. Maaligna wuxuu u sheegayaa in qolka uu ka mamnuucay qof inuu soo galo intay iyada maqnayd. Markaa Xuriya waxay bilowday in qolka ay nadiifiso, laakiin waqtiga Maalik kama tegayo iyada, wuxuuna xilligaa bilaabaya in si ula kaca ugala hadlo hadalla kicinaya iyada, xilliga uga xanaajiyo. Waqtigana Maalik aad ugu faraxsan yahay in Xuriya dib ugu soo laabatay guriga. Markaasna wuxuu ahaa mid daawanaya iyadoo qolka nadiifinaysa, mana doonayo qolka inuu ka baxo. Gadaal markay dhammayso shaqada, haddana si ula kacahayo isaga mar kale wax u qasaa. Intaa kadib waxaanu aragnaa Danish oo kolkaas soo wacaya Xuriya si xilliga uga raaligeliyo wixii isaga hooyadiis ay samaysay. Intay wada hadlayaan, Ambeer ayaa sawir ka qaada, waxaana kolkaa go'aansataa in Xuriya bagal ay ku samayso si ay u ogaato qofka ay la hadlaysay. Halka dhanka kale Saciida naxariisteeda darteeda waxay si gaara xilliga u daryeeshaa Samriin, waxayna fiiro gaara u yeelataa faahfaahin kastoo daawooyinkeeda ah. Mararka qaarna xitaa waxay uga daryeel badan tahay gabdhaheeda. Marka Samriinna mar kale ay soo toosto, Wajad xilligaa wuxuu mar kale la hadlaa iyada, wuxuuna ka codsadaa in guriga ay kula sii noolaato. Wuxuuna u sheegaa in kadib 20 sano oo murugo ah noloshiisu hadda ay macaan yeelanayso. Wuxuuna kolkaa u qirtaa weli in iyada uu jecel yahay oo uusanna weligiisa qalbiga ka saarin, xitaa iska daa hal daqiiqo ee sakima xitaa ma uusan ka saarin. Markaana wuxuu ka baryayaa inay iska ilowdo wixii hore oo ay hadda wada bilaabaan bog cusub oo nolosha ka mid ah. Dhanka kale saaxiib yaal, Maalik ayaan arkana isagoo fadhiya qolkiisa, isagoo ah mid eegaya albumka sawirada qoyskiisa. Markaas wuxuu xasuustaa maalmihii quruxda badnaa ee waalidkiisa isaga ee la noolaayeen. Markaan waxuu dareemayaa murugo. Markaas aynu arkaynaa Xuriya in qolka ay soo gashay. Maaligna si degdeg ayuu albumka u qariyaa oo bannaanka ayuuna u baxaa. Markaa isla waqtiga Xuriya oo xiiseynaysa waxa ka murujiyay isaga ayaa album ka furtaa, waxayna markaa fahantaa sababtuu xilliga u murugoonayay, waxayna ka shallaynaysaa hadalkii ku tidhi, taasoo ahaa: "Maxaad ka taqaanaa jaceylka hooyada iyo naxariisteeda?" Intaa kadib Maalik markuu dib ugu soo laabto qolka, Xuriya waxay ka raaligelinaysaa hadalkaas ay maalin hore ay ku tidhi. Marka Xuriya ay baxdo intaas kadib, Maalik keligiis ayuu fadhiistaa, wuuna isku ooyaa saaxiib yaal. Isla waqtiga dhan kale Saciidana waxay sii wadaa daryeelka ay daryeelayso Samreen, iyadoo rajaynaysa inay si dhaqso leh u bogsato una soo laabato gabdhaheeda. Wajadna aad ayuu uga mahadcelinayaa daryeelkaas ay u fidinayso Saciida, maadaama Xuriya ay caado u leedahay in dadka ay caawiso. Waxay dadka guriga jooga u bilowdaa inay barto akhriska iyo qorista, waxayna eedadeed ka codsataa inay maalin kasta nusu saac u ogolaato in iyada wax ay barto. Inkastoo markii hore ay diido, ugu dambeyn waa ay ka ogolaataa. Markaasaynu arkaynaa dhan kale natiijadii imtixaanka Xuriya oo kolkaas soo baxday, waxayna keentaa dhibco aad u sareeya. Qofka ugu horeeya ee la wadaagtana farxaddeeda waxay ahayd hooyadeeda, waxayna ku tidhaahdaa: "Fadlan dhaqso waa caafimaad si farxadeennii hore ay dib unagu soo noqoto, hooyo." Markii Maalik qolkiisa uu soo galo, wuxuu arkaa sariirtoo xilligaa hadiyado badan lagu diyaariyey, sababta loo diyaariyeyna ay tahay Xuriya guusheeda darteeda. Maaligna waxuu fadhiistaa keligiisa kursiga fadhiga. Xuriya ayaana markaa isaga si dadban ula hadasha, iyadoo leh: "Qofka marka uu ka baxo xayndaabka naftiisa, wuxuu arkaa dadka ku hareeraysan, wuxuuna fahmaa qiimaha iyo dareenka dadka agtiisa jooga." Markaas ay Xuriya u jeesataa dhanka Maalik iyadoo dhoola cadaynaysa markaa saaxiibiya. Markaasna Maalik si weyn ayuu diiradda u saarayaa Xuriya, isagoo xilligaa la socda dhaqdhaqaaq kasta ay iyada samaynayso. Xuriyana si la mid ah ay isaga ugu mashquulsan tahay. Dhanka kale Ambeer weli iyada ma aysan quusanin, markasta ayay wacdaa Faayiq, xitaa waxay Minhaal ka qaadataa taleefankeeda si ay u wacdo Faayiq. Xilliga wuxuu ku leeyahay: "Fadlan, intaas waa ay kugu filan tahay." Ambeer waxay ka codsataa inay wada kulmaan labadooda, laakiin Faayiq waa uu ka diidaa saaxiibayaal. Markaas Ambeer xilliga waxay ugu hanjabaysaa in haddii uusan aqbalin xilliga Minhaal u sheegi doonto xiriirkii hore ee ka dhexeeyey labadooda. Faayiqna wuxuu ka baaqaa arrintaas, ugu dambeynna waa uu ogolaadaa. Markaasaynu arkayna in Minhaal ay baxday. Xuriya xilliga waxay la hadashaa Maalik, waxayna dareentaa in isaga wax uu ka qarinayo. Markay weydiiso, wuxuu sheegayaa in hadiyaddu u keenay. Xuriya waa ay farxdaa iyadoo la yaaban sida uu xilliga uga fikirayay oo haddana hadiyad ugu soo iibiyey iyada. Laakiin Maalik wuxuu ku yidhaahdaa.
Adiga dartaa umaanay keenin hadiyadaas, waxaan kaliya arkay wiil yar oo waddada ku iibinayo, markaas ayaana ka iibsaday si aan lacag u siiyo isaga. Xuriyan xilliga waa ay ka xumaataa, waxayna ku tidhaahdaa, haddii sidaas ay tahay waxba kaama rabo. Markaas markii Maalik arkay in iyada ay murugootay ayuu u tagaa oo u sheegaa in hadiyadda dhab ahaan iyada loogu talagalay. Markaas Xuriya waxay fahantaa in Maalik si gaar ah uga fikiraya iyada. Dhanka kale waxaana la tusinayaa Faayiq oo xilligaa la kulmaya Ambeer. Markii xilliga ay wada fadhiistaan wuxuu ku yidhaahdaa, ma aanay filaynin in sidaan aad u bedeli doonto sheekada. Ambeer xilliga wuxuu ugu jawaabtaa, waad saxan tahay, haddii aad nolosheeda kusoo laabato wax walba sidii hore ay noqon doonaan. Jawaabtaasna aad bay uga caraysiinaysaa Faayiq. Sikadiis ah hooyada Ambeer ayaa isla suuqii ku aragta iyagoo xilligaa wada fadhiya, waxayna si degdeg ah guriga ugu noqotaa iyadoo xanaaqsan, iyadoo sugaysa gabadheeda. Markii Ambeer guriga dib ugu soo laabato hooyadeeda waxay markii Ambeer dib ugu soo noqoto guriga hooyada xilliga waxay gelisaa qolkeeda oo albaabka ay kusoo xirtaa si aanay cid kale u maqlin wada sheekaysiga ama wada hadalkooda. Waxayna ku tidhaahdaa, sidee ayaad ula fadhiisan kartaa ninka loo guurinayo gabadha adeerka uu dhalay? Ambeerna waa ay dafirtay hadalkaas, laakiin hooyada waxay ku tidhaahdaa, aniga ayaa indhahayga kugu arkay, xitaa qof kale ma uusan iisoo sheegin. Waxaan uga digaysaa in iyada dab ay ku cayaarayso, aabaheedna haddii uu ogaado uu dili karo iyada, maadaama arrintani ay dhaawacayso sharafta qoyska. Laakiin Ambeer waxay ku qaylisaa hooyada iyadoo leh, waan jeclahay isaga, isaguna wuu jecel yahay aniga, isla ninkii aan markii hore kaaga sheekeyn jiray hooyo. Hooyada xilliga wuxuu ugu jawaabtaa, hadda wuxuu yahay ninka Manhal loo guurinayo ee saas la soco. Waxayna sidoo kale u sheegtaa inay u raadin doonto nin wanaagsan oo iyada ay guursato, maadaama taasi u wanaagsan tahay iyada iyo qoyskaba. Ambeer xilliga wuxuu ku tidhaahdaa, adiga dan kama lihid farxadeeda soo maaha? Hooyada xilliga wuxuu ku adkaysataa in wiilkaas aysan mar dambe arki doonin iyada, laakiin Ambeer madax adeeg ayay xilliga kusii socotaa. Waxayna xilliga ku tidhaahdaa, hooyo waan dhimanayaa ogow haddii aan isaga ka fogaado aniga. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa Xuriyo ku dhex socota qasriga beertiisa. Xilliga waxay ka fikiraysaa ama maskaxdeeda ka buuxa Maalik oo keliya ceebkay u qabtay. Xilligan wuxuu si tartiiba isugu sii bedelayaa jaceyl dhankiisa ay u qaadayso. Markaasaynu arkaynaa intii gabdhaha ay wax barayso, Xuriye ayaa maqlaysa cod gabadh ooyeysa. Waxay raacdaa codkaas. Ilaalada ayaa xilligaa isku dayay inay joojiyaan, laakiin waa ay ku qaylisaa oo si xoog ah ayayna u gashaa qolka. Gudaha waxay ku aragtaa gabar yar oo xiran, isla markiina waa ay soo saartaa. Gabadhun xilliga waxay ka codsataa inay qasriga ula tagto ama qasriga u raacdo. Markii Sarkaar u ogaado in gabadhii ay baxsatay, aad buu u caroodaa. Marka dambe ayuu ogaadeen Xuriya sabab ay u ahayd baxsashadeeda. Markaasaynu guriga yimaadaa isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhaahdaa, mise jeer ayaan kuu sheegay inaad ka fogaato waxa aan ku qusaynin adiga? Xuriya waxay ugu jawaabtaa, waa dulmi waxa gabadhaas lagu sameynayo. Maalik xilliga waa uu ka xanaaqaa, wuxuu ku yidhaahdaa, wax kastoo aan kuu sheego ma fahantid miya adiga? Mar walba xilliga waxaad samaysaa waxaad rabto adigoona ka fikirin cawaaqibka dhammaadka ka dhalan doono. Sarkaar aad buu xilliga ugu caroodaa in Xuriya ay soo fargelisay arrimihiisa, wuxuuna xilligaa dalbadaa in Xuriya loo yeero. Laakiin Xuriya hadda si fiican ay xilliga u fahamtay sida adeerka u fikirayo. Markay hortiisa timaado, Sarkaar xilliga wuxuu ku yidhaahdaa, haddii aadan dhiiggayga ahaan lahayn waxaan kugu samayn lahaa waxa aanad jeclaan lahayn adiga, laakiin waan ku cafinayaa. Waxa adiga ku fiican waa in gabadhii aad dib aad u soo celiso. Xuriya xilligaas si xeeladaysan ayay ugu jawaabtaa iyadoo dhahaysa, waxaan sidan u sameeyey danta qoyska iyo dantaada. Waxaad ku jirtaa doorashooyin, haddii arrintan la ogaado waxay dhaawici doontaa sumcadaada. Doorashooyinka markay dhammaadaanna samee wixii aad rabto, markaas aniga kuma soo faragelin doono adiga. Sarkaar waa uu ku qancaa hadalkeeda, xitaa waa uu ku farxaa waxa ay samaysay. Laakiin Xuriya run ahaantii waxay rabtaa keliya ayaa ah in waqti ay hesho si xilliga gabadhaas ay u badbaadiso. Dhanka kale saaxiib yaal, hooyada Ambeer markay aragto in hadalka uusan gabadheeda waxba ka bedelaynin, waxay go'aansataa inay si kale ugu wajahdo iyada, waxayna Ambeer ka codsataa lambarka Faayiq inay siiso. Ambeer waa ay faraxdaa, waa ayna siisaa, iyadoo moodaysa in hooyadeeda garabkeeda ay soo istaagtay ugu dambeyn. Markaasaynu aragnaa dhanka kale hooyadeed oo waxayse Faayiqana ka codsataa in guriga ugu yimaado. Gadaal markuu guriga yimaado waxay ku tidhaahdaa, wax walba waan ogahay, hal codsi oo keliya ayaan kaa leeyahay ama aan kaa rabaa, si degdeg ah u guurso Minhal, gabadheedana ka fogow. Sidoo kale waxay uga digtaa in haddii uusan sidaa yeelin khasaaraha ka dhalanayo uusan keligiisa qaadi doonin. Dhanka kale waxaynu aragnaa Xuriya kolkaa la fadhiisanaysa gabadhii. Xilliga ay u fahamtay wixii dhacay, gabadhi waxay u sheegtaa iyadoo dhahaysa, waxay rabaan inay xoog igu guuriyaan in iga da'weyn. Markii aan diidayna amarka aabbahay, waxaa la ii geeyey boqorka Sarkaar oo halkaas ayaa laygu xiray. Xuriya xilliga waxay u ballan qaadaysaa inay caawin doonto iyada. Intaa kadib markii Faayiq uu baxo, Ambeer waxay u tagtaa hooyada iyadoo rajaynaysa war wanaagsan ay ka maqasho. Laakiin hooyada waxay ku tidhaahdaa in Faayiq ay ka codsatay inuu ka fogaado iyada. Ambeer aad bay u xanaaqdaa markaas saaxiib yaal, waxayna ku tidhaahdaa, kadib markii aan kugu kalsoonaaday, sidee baa sidaas iigu sameyn kartaa aniga? Waxayna u sii raacisaa, aniga qofna uma ogolaan doono inuu iga qaato xaqayga. Hooyada markii aragto sidai u hadlayso waa ay ka tagtaa qolka. Markaasna saaxiib yaal, Ambeer marka ay dareento in qofna uusan garabkeeda taagnayn, waa ay murugootaa oo si darna ayay u ooyeysaa xilliga, Iyadoo aaminsan in si weyn loo dulmiyay iyada. Waqtigaa dhanka kale, Xuriya waxay Maalik kala hadlaysaa arrintii gabadha, waxayna si cad ugu sheegtay inaysan u ogolaan doonin in gabadhaas si khasab ah loogu guuriyo ninkaas ka weyn iyada. Maalik wuxuu ugu jawaabaa, "Adigu yaa tahay si aad taladaada u qaato?" Xuriya xilligaa waxay u sheegtaa inay runta u sheegi doonto adeerkeeda. Maaligna xilligaa wuxuu uga digaa inaysan ka hor iman adeerkeed, isagoo leh in arrintaas uga hadlayo darteeda oo keliya, islamarkaana aysan soo faragelin karin arrinta gabadhaas ee lagu magacaabo Bano. Xuriya xilliga waa ay ka xanaaqdaa, mana ku qancayso hadalkiisa. Intaa kadib markii Samreen caafimaadkeeda uu soo hagaago, isla waqtigaa haddana waxaynu arkaynaa in Samreen caafimaadkeeda uu soo hagaagayo. Markaas ay waxa ugu horey ay samaynaysa ayaa ah in Saciida uga mahadceliso daryeelkii iyo dadaalkii ay u gashay iyada si xilligii ay usoo bogsato. Intaa kadib waqtiga ayaa socda saaxiibayaal, markaasna waxaad ogaanaysaa in muuqaalka aadan weli like saarin. Saar saaxiib muuqaalka like. Markaas waxaa ogaanaysaa maalmihii tilaabeynayay maalin ka mid ah Xuriya in ay raadinayso Bano, laakiin ma helayso, yacnii gabadhii iyada ay soo badbaadin jirtay. Markaas waxay usoo baxdaa dhanka ay beerta, halkaas oo ay ku aragta Bano iyo Waasim oo xilliga wada jooga. Markaasay Xuriya fahantaa in xiriir jecel oo ka dhexeeya labadaas. Markaasayna u tagtaa Bano, waxayna usoo kaxaysaa qolkeeda, waxayna ka codsataa in wax waliba ay u sheegto iyada. Bano kolka waxay u qirataa inay jeceshahay Waasim, islamarkaana xilliga muddo dheer ay isjeclaayeen, maadaama xilliga isku deegaan ay kusoo koreen labadooda. Waxayna sidoo kale u sheegtaa in qoyskooda uusan qofna ka warhaynin jacaylkooda labadooda. Bano waxay maqashaa Sarkaar iyo Maalik oo go'aaminaya taariikhda arooskeeda. Markaas xilliga si degdeg ay uga carartaa Xuriya si xilliga ay uga codsato inay badbaadiso iyada. Isla waqtiga Xuriya habeenkii oo dhan xilliga waxay ka fikiraysaa sidii ay Bano ay ku caawin lahayd si aysan ugu dhicin dabintii ay iyada ku soo dhacday ay ahayd guurka khasabka ahaa. Waxaana haddana arkayna iyadoo markale la hadlaysa Maalik, iyadoo ku leh in guurkaas aanu ahayn, maadaama Bano aysan raalli ka ahayn in loo guuriyo ninkaas. Maaligna wuxuu ugu jawaabaa inaysan cidna dulmiyin iyada, islamarkaana Bano aabbaheeda go'aankaas u gaaray. Xuriya xilliga waxay ku tidhaahdaa, "Weligaa ma fahmi doontid, sababtoo ah guurka khasabka ahiba adiga dembi kuguma aha, oo yacni aniga ayaad igu khasabtay guur." Maalik xilligaa wuxuu u sheegaa inuusan iyada khasab ku guursan, maadaama ay yaraantoodii isugu mehersanaayeen labadooda, hooyadeedna ay ahayd in ay tan hore ugu sheegto iyada. Wuxuuna xilliga ku adkeeyaa inay joojiso faragelinta ee ay kusoo faragelinayso arrinta Bano oo aysan ka hor imaan karin adeerkeeda. Intaa kadib fikir dheer, Xuriya xilliga waxay beerta uga tagtaa Danish, waxayna u sheegtaa inuu yahay saaxiibka keliya ee ku kalsoon tahay iyada. Markaasna waxay ka codsataa inuu u helo meel ay Bano ku noolaan karto. Markaasay u sharaxdaa sheekadii oo idil. Danishna isla markiiba u oggolaadaa inuu caawiyo. Intaa kadib markii Faayiq iyo hooyadiisa ay xilliga u yimaadaan si ay usoo booqdaan Samreen, xilligaa waa ay wada fadhiistaan. Halkaasna waxaa lagu soo hadal qaadaya arooska Minhaal iyo Faayiq, sidii loo dadejin lahaa ama loo soo dhammayn lahaa. Hooyada Faayiq iyo Samreen labaduba xilliga waa ay ku farxaan arrintaas. Isla waqtiga dhanka kalena, Xuriya waxay Baana iyo Waasim u sheegtaa qorshaha baxsadka labadooda, waxayna go'aansadaan inay isla baxsadaan. Xuriyana si qarsoodi ah ay Baana uga saartaa qasriga, iyadoo xilliga cidna aysan ogaan. Saaxiib yaal, markii la gaaray subaxdii xigtay, markii la ogaado in Baana ay maqan tahay, Xuriya xilliga waxay u sheegtaa xaaska adeerkeeda in iyada ay ka caawisay baxsashada. Xaaska adeerkeeda xilliga wuxuu uga digtaa inaysan cidna u sheegin hadalkaas. Laakiin markii Sarkaar maqlo in Baana la waayay, wuxuu xilliga amar ku bixiyaa in ilaaladu ay meel kasta ka raadiyaan iyada. Dhanka kale saaxiibayaal, Ambeer waxay Faayiq uga tagtaa goobtiisa shaqada. Markuu arko wuxuu ku yidhaahdaa, "Fadlan jooji dhaqamadan xun ee aad samaynayso, iga tag oo ii oggolaaw inaan nabad ku noolaado." Ambeer xilliga wuxuu ku tidhaahdaa, "Ilaa aad Minhaal ka guursato weli rajo ayaa jirto." Faayiqna aad buu u xanaaqaa, wuxuuna u sheegayaa inaysan qayb dambe ka ahaan doonin isaga noloshiisa. Ambeerna waxay ku adkaysanaysaa ama waxay ku dhahaysaa, "Waan ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, sida darteeda ma iga fogaan kartid." Faayiqna xilliga ugu dambeyn wuxuu ku yidhaahdaa inuusan rabin inuu mar dambe arkay iyada. Halka dhanka kale, Sarkaar iyo Maalik waxay leeyihiin cadow badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Maalik xilliga wuxuu u soo baxaa inuu kormeero dhulkiisa. Halkaasna waxaa weerar ku soo qaadaya rag hubaysan, waxaana rasaas ay ka haliilaysaa gacanta. Nasiib wanaag, dhaawacu maahan mid culus, laakiin waa dhaawac iska yara fudud. Markii Xuriya ay maqasho in Maalik la dhaawacay, aad bay ugu ololeysaa saaxiibayaal. Markuu guriga kusoo laabto, Xuriya ayaa agtiisa joogta. Xilligan waa ay daryeelaysaa, wax walbana xilliga way u qabanaysaa isaga. Maalinkaasoo idilna waxaad ogaanaysaa inaysan ka dhaqaaqin qolkiisa. Markii Maalik uu soo tooso uu arko Xuriya, wuxuu xilliga ku yidhaahdaa, "Waxaad u muuqataa inaad ku farxi lahayd haddii aan dhiman lahaa, soo ma aha?" Xuriya si degdeg ayay ugu tidhaahdaa, "Ilaahay ha ku dhooro, ha odhan sidaas." Markaasay ogaanaysaa in qandho isaga ay hayso. Habeenkii oo dhan xilliga waxay u saartaa qaboojiye, kadibna waxay.
Waxay u tukataa Ilaahay, waxayna ka baryaysaa in caafimaad uu siiyo isaga. Daalkii haya iyo soo jeedkii maalinkoo idil awgiisa, xilliga waxay ku seexataa kursigii agtiisa ahaa. Markaasuu Maalik soo toosaa, wuxuuna arkaa Xuriya oo agtiisa ku hurda. Aad buu ugu farxaa daryeelka ay siinayso isaga iyo sida ay uga fikirayso. Markaasay ula kaftamaya iyada, wuxuuna ku leeyahay, ma jecel baad aniga ii qaaday? Xuriya xilliga waxay ugu jawaabtaa, qof kastuu xaaladan ku jiri lahaa sidaas ayaan ula dhaqmi lahaa. Laakiin xilliga waxay ugu dartaa, weligay ma ilaabi doono inaad aniga si khasab ay ugu soo guursatay. Hadalkaasna aad buu Maalik ugu xumaadaa, maadaama ay mar waliba xasuusinayso arrintaas. Kadib hadalkaas markii ku dhahdana, Xuriya xilligaa shaqaalaha waxay ugu dhiibtaa inay cuntada u geeyaan Maalik. Markuu arko inaysan iyada u keenin, xilliga waa uu xanaaqaa oo cuntadii ayuu u diidaa saaxiibayaal. Sida darteedna Xuriya ayaa mar kale kusoo noqota oo daryeelkiisa bilaabaysa haddana. Dhanka kale, Amber markay ogaateen Xuriya ay ka dambeysay baxsashada Bano, waxay u sheegtaa aabbaheeda. Isla waqtiga Sarkaar aad buu u caroodaa, wuxuuna xilliga guriga ku sameynayaa buuq aad u weyn, isagoo xilligaa dalbanaya in Xuriya hortiisa la keeno. Xuriya xilligaa waxay ku tidhaahdaa adeerkeeda marka la hor keeno, Baana ma rabin guurkan, waa dulmi in sidaas lagu qasbay iyada. Markii Sarkaar u damco in gacan uu u qaado iyada, Minhaal ayaa soo dhex gasha, walaaligelin ka bixinaysa arrinkaas, una ballan qaadaysa in Xuriya mar dambe qaladkaasoo kale ku dhici doonin. Waqtigaana Ambeer aad ay ugu faraxsan tahay muuqaalka ay arkayso, maadaama ay ku faraxsan tahay dhibaatada Xuriya ay ku dhacday. Xuriyase way diidaa inay xilliga raaligelin ka bixiso wixii ay samaysay. Markay Saciid ay aragto in xaaladdu faraha ay kasii baxayso, waxay si degdeg ugu carartaa Maalik si ay ugu soo sheegto waxa socda. Sarkaar wuxuu Xuriya ku yidhaahdaa, maadaama aad samaysay wixii aad rabtay, anigu waxaan samayn doonaa wixii aan rabo. Wuxuuna ku amraa Suraya in xilliga lagu xiro Xuriya isla qolkii lagu hayay Bano, isla markaana aan la siinin cunto iyo biyo si ay cashar uga qaadato inaysan mar dambe amardiido aysan samaynin. Laakiin isla daqiiqadaas Maalik ayaa soo degaya, wuxuuna ka hor istaaga adeerkiis arrinkaas, kaasoo Xuriya ka hor wareejiya hortiisa. Isaga ayaan hor istaagaya. Maalik wuxuu ku yidhaahdaa adeerkiis, si fiican u xasuuso in Xuriya ay tahay xaaskayga, ma aqbali karo in xaaskayga la bahdilo anigoo aamusan ama jooga halkan. Sarkaar aad buu xilliga ugu xanaaqaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, markii ugu horreysay noloshaada ayaad iga hor timid, weliba gabar darteeda ayaad iga hor imaaday. Maalik si xushmad leh ayuu ugu jawaabaa, waxaad leedahay sharaf aad u weyn waan aniga ku hayo adiga. Haddii aad rabto inaad ciqaabto qof, aniga iga dhig bartilmaameedkaaga, laakiin xaaskayga arrintan ka saar, ma aqbali karo in cidna wax ay u geysato iyada. Sarkaar wuxuu ku yidhaahdaa, waan ka qomameynayaa tarbiyadii aan ku soo siiyey adiga. Ilmo yar oo xaaskaaga ah darteed ayaad addoon u noqotay, soo ma aha? Waxaadna ilowday dhaqankii iyo qawaaniintii aan kugu soo barbaariyey, soo ma aha? Kadibna Sarkaar meesha ayuu ka tagaa saaxiibayaal. Xilligaas Xuriya aad bay ula dhacsan tahay Maalik waxa uu sameeyey, mana rumaysan karta niyada u difaacay, uuna soo istaagay garabkeeda xilligii ugu adkaa. Markii qolkeeda ay gasho, Xuriya keligeed ayay isla hadlaysaa iyadoo faraxsan, waxayna qalbigeeda ku tidhaahdaa, waxaan bilaabay inaan nafteeda kugu dhex arko. Kadib xilligaa waxay u tagtaa Maalik, waxayna ku tidhaahdaa, waan ogahay inaad iga xanaaqsan tahay, maxaa yeelay aniga ayaa sababay khilaafka adiga iyo adeerka idin dhex maray. Waxaan ogahay inay tani tahay markii ugu horreysay aad isaga ka hor timaado. Maalik wuxuu ugu jawaabaa, waxa la yaabka leh ayaa ah in maanta aan dareemayo farxad aan weligii hore u dareemin. Xuriya waxay ku tidhaahdaa, maanta waxaan ogaaday in gudahaaga uu ku jiro qof wanaagsan oo ka fikira dad ku hareeraysan. Kadib markay hadalkooda dhammaystaan, Xuriya xilligaa waxay u baxdaa dhanka iyo qolka si ay u soo eegto hooyadeeda. Laga bilaabo wakhtigaas, jaceylka Maalik iyo Xuriya waxuu noqdaa mid aad u cad, labadooduba ma qaranayaan dareenka ay isku hayaan. Xuriyana aad bay xilliga ugu faraxsan tahay jaceylka ay qalbigeeda ka dareemayso. Markaasay Minhal wax ka weydiinaysaa Maalik. Xuriyana waxay u qiranaysaa iyadoo dhowla caddaynaysa oo leh, waxaan u malaynayaaba in isaga aan jeclaaday. Minhal aad bay ugu faraxdaa in walaasheeda ugu dambeyn farxad ay heshay. Isla waqtiga markii Maalik dib ugu soo laabto qolkiisa, wuxuu arkayaa Xuriya oo qolka u diyaarisay jawi jecel oo qurux badan, shumacyo ayaana meel walba ka shidan. Markuu arko wuxuu yidhaahdaa, ma aanay ogeyn in sidaasoo idil aad u qurux badan tahay. Wuxuuna kula kaftamaa, hadda waxaan rumaystay sheekooyinka sheegaya in saaxiraddu mararka qaar malaa'ig isku bedeli karto. Xuriya xilliga waxay u soo dhawaataa isaga, waxayna ku tidhaahdaa, maxaad u diidaysaa inaad khayrato inaad aniga jeceshahay? Maalik wuxuu isku dayaa inuu dafiro isagoo leh inay si khaldan ay wax u fahantay iyada, laakiin Xuriya xilliga way u soo dhawaataa, waxayna ku tidhaahdaa, indhahayga eeg oo runta ii sheeg. Kadib Maalik markaas ayuu weydiiyaa isagoo leh, maxaad isbedelay? Miyaanad i necbanaan jirin aniga? Xuriya wuxuu ugu jawaabtaa, haa, waan ku necbanaan jiray, laakiin naceebkii wuxuu isu bedelay jaceyl. Maaligna aad ayuu ula yaabayaa hadalkeeda. Xuriya xilliga waxay qabataa gacantiisa, waxayna ku tidhaahdaa, laga bilaabo maanta aan wada bilaawno nolol cusub.
Innagoo xilligaa jawigan jecel ku raaxaysanayna ayaa noola sheegaya imtixaanaha qaybtiisa afraad halka ay kusoo idlaatay. Intaan ku kulmi doona xalqada xalqadeeda xigta, waa saaxiibkiini Master Helo idin leh nabadino saaxiib yaal, nolol kulanteed, bye bye.